Guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, Mudane Ceydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf, ayaa waxa uu soo dhoweeyey isaguna magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in uu Alla uga baryayo in ra-iisul wasaaraha uu ku guuleeyo mas-uuliyadda culus ee la saaray.
Aad baan usoo dhaweynayaa nin Soomaaliyeed oo loo magacaabo, aqoonyahan oo loo magacaabay ra-iisul wasaare, way fiican tahay. Maan kuu sheegay inuu anigu aqoontaan u leeyahay waa dacwadda aan wada gallay markaa, arrintaa dacwadda oo laga haystay qolada Norwegian Foundation yahay, ururka samafalka ee Norway ayuu u hadlayay oo dabaddu ka yimi markaaba. Waxaanay ahayd oonu isla garanay labadayduba lagu xukumay urur samafal u yimi Soomaaliya oo samafal u sameynayay inaan la dhibin oo waxeeda laga haysan, waayo samafal u same adaa uu ku yimi, adigu ku yimi inuu wanaag kuu sameeyo. Marka waan taasuu u hadlayay isagu oo organizationka uu ka socday Norway ah. Marku meeshuu ka yimi anugu ma garanay, dabaduu ka yimi. Waananu isla fahmno, waan u ogolaaday anna wixii uu su-aashii uu isagu weydiiyey dalka ururkaa samafalka sameynayay inaan la dhibin oo waxooda loo sii daayo alaabtoodii wixii laga haystay ayaan anna ku raaco, waan u ogolaaday, waanu sii daayey. Ninkaa horta aqoontan u leeyahay waa intaa oo nin aqoon-yahanu ileeka, laakiin Soomaalida waxaan kula talinayaa mar ha lala shaqeeyo ninka, waa in lala shaqeeya nin walba. Haddii aan lala shaqeyn waxba, wallahi billahi inaynaan goynin, gacmo wada jir bay wax ku gooyen.